Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, silsiladaha siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Arrimaha militariga ayaan waxyar ka taataaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa 2066aad. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay, maantay ciidamo aada u tiro badan ayaa meel isugu yimaaday. Ciidamadaasoo tababar loo soo xiray, waxaana loo qaybinayaa hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen. Isla markaasna ciidamo kale oo cusub ayaa iyaguna la xareynayaa. Magaalada Baydhabo ciidamadu way ciirciirayaan, aad bay ciidamo badan u joogaan. Ciidamadanna waa ciidamada yacni howlgalka statekan qeyb ka qaadan lahaa. Howlgalka statekan markaan leenahay, Shabaab keliya lalama dagaalamayo, waxaa lala dagaalamayaa Shabaabka kuwa kusoo hoos gambada, xiriirka ay leeyihiin dhulkan kusoo duulay, isbaarooyinka dhiganaya, damaca dhuleed uu ku jiro. Bacdama dekadda Baraawe ee caasimadda Maryland iyaduna injineeradu ay ka degeen Turkida dhisi lahaa, sida aan wada aragnay, deked lama furi karo ilaa iyo amniga la sugo. Amniga maraakiibta, muwaadiniinta, ganacsatada bilaa khalkhal iyagoo ah ayay dekadi shaqayn kartaa. Marka si dekadaasi loo sugo ammaankeeda, waa in amniga stateka laga sugaa meesha xuduudda hadda ugu astaysan maamulka Sarkuusta wixii ka soo sokeeya iyo Jasiira, Ceel Huur sokadeeda, aaggaasoo dhan waa in ammaanka 100% uu yahay, la isku halayn karo, isla markaasna yacni cabsi la-aan dekedda ay u shaqayn karto. Sababta amniga loo sugaayo waa maxay? Mida waa mid. Midda labaad, dekeddan ganacsatada Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Habargidir, waa loo diiday inay wax ku darsadaan. Waxaa lagu yidhi, haddii deked aad doonaysaan inaad wax ku darsataan, walaalayaal, dekadiinni Hobyo dhista, dekadihiinni aada leedihiin gobolladiina dhista, kuwaasi dhaqaale geliya. Maxaad Puntland wax ugu darsan weyseen dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad? Deris baa tihiine. Marka qof walba wixiisi waa u gaar, dalku waa federaal, sidaasaa lagu yidhi. Caradii ka dhalatay ayaana Isaaq Garow, ganacsadihii Digil iyo Mirifle Garra u dhashay, loo dilay sida la og yahay, iyadoo raggii dilay ee la yaqaano oo cayrka ahaana Mahad Salaad uu fakiyey maalmihii u dambeeyey oo aan life idinkugu sheegnay. Marka ciidamadan saasaa loo wadaa. Haddaan soo khulaasayno, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waa tan isagana uu codsaday 1000 askari hala iga sii uu yidhi ciidamada Digil iyo Mirifle oo aan isticmaalo. Isagoo 1000 askari dalbaday ayaa haddana wuxuu Lafta Gareen u sheegay markii ugu dambeysay Dhuusamareeb ay ku kulmeen in 2000 oo askari uu siinayo Lafta Gareen, kuwaasoo ka imaanaya Eritrea. Nin 1000 askari ku weydiistay, haddana 2000 oo askari oo dibadda ka yimaadaan ku siinaa ku dhahaya, danta uu leeyahy waa maxay? Kuwii dhulka u dhashay isii ka soo wad dhulkooda, meel aan aqoon baan geynaya, aan ku laynaya, kuwo kale oo aniga aan la soo heshiiyey oo dhabar kaa tooganayana waan ku soo siinayaa. Caqligaasi caqli saliim ah ma ahan, fayow ma ahan, oo ma arkayse qof bini aadan oo wax fahmaya loo sheegi karo. Khasaaraha waa uu soo kordhayaa. Dagaalkii Burujeed dadkii ku dhammaaday ee lagu shirqoolay Soomaaliyeed oo u badnaa beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Soomaali kalena way ku jiri kartaa sida la qiyaasi karo, laakiin khasaarihii meesha ka dhashay mar walba waa uu soo badanayaa. Wararka qaar baa waxay sheegayaan technikada meeshaasi ciidamada laga furtay ilaa iyo 11 technica ayay gaaraysaa. Qaar baa leh suug dabcan waa uu ku jiraa dhimashada. Waxaa la sheegay Murusado xataa inuu wax kaga jiro, inkastoo annaga 100% aynan xaqiijin karin haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation.
Laakiin meeshaas sidaan xalay sheegnay waxaa ku go'ay oo u badan beesha Habar Eji oo ka tirsan Cayr ayaa ku go'ay. Ayaanlaha nafsadiisa waxbaa kaga dhintay, laakiin intiisi badan dagaalka waxaa weeye waa uu ka baxay intaan meesha lagu soo dhifanba, yacni iyagu way ka sii siibteen sida la sheegay, balse laakiin kuwo qabarmoog ah oo ma arkayse arrinta aanay la soconin oo meeshaasi ku jiray way ku dhammaadeen. Waxaa xusid mudan marka sababta ciidankan loo leynayo waxaa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la rabaa dhabarka in laga jebiyo si loo dilo ama meesha looga qabsado November ka hor doorashada intaan la gaarin, la jilciyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama stateka mas'uuliyaddiisii uu qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii meesha ay ka soo tageen markii laga itaal badshay siday rabeen ee shaqayn weyday. Natiijada waxay ku soo ururdhay marka hadda in yacni lugaha lagu dhego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor howlgalka uu ka wado Galmudug State. Marka ciidamadan la leynayo waa qaar yacni stateka ilan statekay ka amar qaadanayaan baa la yidhi soman hadda howlgalkii Qoorqoor baa wada. Marka Qoorqoor sidii loo fashilin lahaa, lugaha loogu dhegi lahaa ayaa hadda bilaabatay. Marka projectiga ama mashruuca ujeedka laga leeyahay waxaa weeye in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisi lagu fashiliyo dagaalkaasi la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab saaxiib dowladda oo dhan baa ku milan. Al-Shabaab hadday meesha ka baxdo, dee rag fara badan oo kuraasta weligood isaga fadhiya dowladda federaalka Soomaaliyeed ma joogayaan meesha. Meesha rag bay u rakaataysan tahay, waana silsilad isku xidhan ilaa iyo futo biciid. Marka si kastoo ay ahaataba, yani Al-Shabaab xaalkeedu waa kaas. Waxaanu ka hadli doonaa Professor Warfa, isaguna nin ay dhahaan oo professorada Soomaaliyeed ka tirsan, aniga qabiilkiisa ma aqaano. Professor Warfa jaamacadda Ummadda ayuu guddoomiye ka ahaa. Waxaa la yidhi jagada waa laga qaaday, musuq maasuq baa meeshan ka jira. Markuu yidhi jaamacaddan musuq maasuq bay leedahay ayuu yidhi, jagadan waa laga qaaday. Marka waddada loo maray ka qaadista xilka Professor Warfa, sorry, Warfa maan dhahay, Professor Mahad Alle, iga raalli ahaada walaalayaal, annaga bani aadanaan nahay, halmaan hadale kuma jiro. Professor Mahad Alle weeye. Professor Mahad Alle yacni jagada habka looga qaaday sharciga ma waafiqsan yahay? Waxaa ka qaaday wasiir, maxnihii guddoomiye jaamacadeed ama doctor dikreeto madaxweyne ku yimaaday normally wasiir kama qaadi karo adduunyada. Sharcigan Damuljadiid ay la timaaday annaga ma naqaano say u dhaq. Haddii marka yacni dikreeto madaxweyne agaasime ama director uu soo magacaabay wasiir, qof uu madaxweyne shaqaalaysiiyey, qof uu sii magacaabay hadduu ka qaadi karo, dee maxaa ku diideysaa hadduu madaxweynaha yidhi qofka xildhibaanka wasiirkana ah, qofka xildhibaanka kun wasiirka ah isagana jagada ra-iisul wasaaraha wuu ka qaadi karaa, wuuna ku katiinadayn karaa eeraboorka hadduu yidhi xildhibaan la katiinadaynaayo, dee Damujadiid baa taqaana sharcigaasi. Marka professorkaasi dabcan musuq maasuqaa ka jiruu yidhi, ma arkaysa macnii dowladda nisana waxba ma qabatuu yidhi. Arrinta Nageeyu ka hadlay iyadana waa ka sheekayn doonaa, life kalaan kaga sheekayn doonaa, laakiin sharciga looga qaaday baan hadda saarannahay. Sharci adduunyada meel uu kaga yaalo oo saxan la yaqaana ma ahan qaabka Professor Mahad Alle jagada looga qaaday, yacni wasiirka waxbarashada uga qaaday. Dekreeto madaxweyne qofku jooga wasiir ha kaa qaado, wax shaqaynaya maahan. Marka nimankan sharci iyo dowladnimo ma rabaan, waa mooryaannimo, dhac iyo boob. Waxaan marka rabaa gabar Soomaaliyeed oo abwaanad ah oo u dhalatay beesha Abgaal Wacbuudhan oo iyadu fikraddeeda ka dhiibanaysa ciidanka cusub ee hadda Eritrea laga keenay ee lasoo dejiyey magaalada Muqdisho, bal waxay ka aaminsan tahay iyadoo aqoon u leh Xasan Sheekh. Bal aanu dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ku salaamay Macale Aadanow, see tahay xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajaynayaa. Allaha ku barakeeyo ee adiga iyo ehelkaaga ha idin xafido, adigoo kalena Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u badiyo. Ee Aadanow, Muuqaalka hadda soo duubtay maanta waan dhageystay. Ciidamadii Eritrea la keenay, ciidamadii Eritrea haddii la keenay waa ka naxay, wallaahi aad baan uga naxay. Maxaa yeele dheh, maha loo soo wado ma ahan ee wanaag caanana cid u shubaysayo meeshaan agama soo horeyso. Waan ku farxi jirnay markii ciidan Soomaaliyeed la tababarayo ama soo wiil Soomaaliyeed oo labisan markaan aragno, waxaan dareemi jirnay farxad iyo geesinimo iyo inaan ciidamo leenahay. Laakiin maanta markaan aragno wiil Soomaaliyeed oo libisan oo askari ah, waan ka naxnaa. Maxaa yeele dheh, waraabihii cuni lahaa baa loo wadaa. Marka Xasan ciidamadoo keenay, fariin inaad gaarsiiso waxaad ku jirtaa Aadanow dadka mar walba u diga ciidamada ugu codka dheer. Ilaahay ha ku xafido. Ciidamadaas nin kasta gurigiisa ha aado, dagaal yaysan aadin. Walaalkiisa ninkii loo xiro adigana soo qoysaa la dhihi jiray, ku quus qaado. Weesha haddii la biray dibiga ha ku quus qaataa la dhahay. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ciidamadaas inay dhammeeyaanay u keeneen, wax kale umaysan keenin. Soomaali way intaasaan u sheegaya. Maalin maalmaha kamidana way maqli doonaan. Shalow lahaa kabkabow ahaa wixii ciidankii Coos Weyne ku la'day oo wiilkii markhaati furaya adiga aada soo dhigtay. Nimanka niman naxay ma aha, wiiriyadii Soomaaliyaal ahaa ee Soomaali joog wiiriyaashoodiina afkaa la hayaa, ma hadli karaan. Kii dibadda kasoo hadlana markaa sheegaysa, waxaa la yidhi cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Nimankan haddaysan wax ku jirin maxay warka u qariyaan? Maxay warbaahinta laaluushka baktiga u siiyaan? Maxay fayriska kugu soo furaan hadday meesha aysan wax ku jirin? Ciidamadaas waxaan u sheegaa nin walba guriga hooyadii ha aado. Wax aad difaacdaan meesha ma joogo. Kuwii walaalihiin dhameeyey inay idin dhameeyanaan laydin wadaa. Al-Shabaab baa laydinku dhex darayaa, dhabarkana waa idinka tooganayaan haddaanan ka tegin meeshaas. Xamar nabad haddaad ku timaadeen, guryihiina kala aada. Ilaahay ka cabsada, naftaada tahluka geli Ilaahay kumausan oran. Falaa tulquu ilaa anfusakum, falaa tuhliku aydiikum. Maxay ahayd aayadda? Maxay ahayd? Falaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, yacni halaag ha iskula ridina gacmahiina. Ummadda Soomaaliyeed ha u sheegaan ciidamadaas in la lay rabo. Ujeedada laga leeyahay waa intaa, ma aha wax kale. Shabaabka la xoreynaya waa kii meeqa goobooday hadda haystaan ay qabsadeen oon la koobi karin. Ilaahay ka cabsamaya nimankan Damujadiid qafaa ayaga ahayn inay noolaatana adduunyada uguma talagelin oo iyaga inay noolaadaan. Cid kasta ay dhimatay ilaa Damujadiid bas, wax kale inay noolaadaan ma rabaan. Ee ciidamadaas mininkay ka yimaadeen guriga hooyadood ha aadaan, waxay cunaan waay maayaan. $100 wax makuugu tarayso. Xasan Sheekhna hal caw inaad noolaataan ma rabo. Mahad Salaad hal saacad inaad noolaataan ma rabo. Kullu inay idin laayaanay rabaan. Wax kale oo diyaaraddaas u raacay ma jiro. Hantida Soomaaliyeed buu diyaarad ku raacayaa, ciidamadaasuu keenayaa, Al-Shabaab uu lacag siinayaa, inay idin laayaan uu rabaa. Ilaahay ayaga ha ka jiseeyo. Ilaahayna dhagartay maleegayaan Xasan iyo Mahad iyo intii ka dambayso oo dibadda kasoo dhisto. Kolley waa ramuud lagu adeegtay. Ilaahay balaayada iyo dhagarta ay maleegayaan Ilaahay ayaga ha ku celiyo intayna ummadda Soomaaliyeed waxba soo gaarin. Annagana dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena isku yaala yaala, Ilaahay kuwaan hortayna ha ka qaado. Waana ku salaamayaa Aadan.